Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Leylo oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxay qeybtii afaraad kusoo dhammaatay ama kusoo gabagabaysmatay. Leylo waxay tiri: markii xaajigaygii dee aan isleeyahay naag aan adiga ahayn maba yaqaanaba, midaan lagula qabo waa la iska qabaa, oo waxay tiri dulmiga uu xaaskiisa ku wado aan raalli iyo nus ku ahay, ayaa hanjabaadii cirka iyo dhulka ii imaate. Waxay tiri markii koowaad horta waa baqay, been lama sheegee, waa aan baqay. Kabacdi ayaan waxaan la sheergareeyey islaan habaryartey ah oo Xamar ku nool. Waxay tiri asaga u sheeg gabartee, hadhow haddii qarisid ama aad tiraahdid dee naagta waa ka aamusaa hanjabaadeeda, wax kastaa dhici karo. Kabacdiyaa asagii la sheergareeyey. Waxay tiri asoo ila jooga oo saa iila fadhiyo aan waxaan iriyay tiri: xabiibi, aniga shala markaa ku guursanayo waa ku weydiiye, waxaan ku dhaha aniga buuq iyo kiyaakaro iyo isqabqabsi midna kama helo. Waxaan ku idhi aniga naagtaadan ma hubtaa inaa ka adag tahay? Haya igu tiri. Hee, maxaa qaldan? Maxaa aragta? Maxaa kusoo gaari? Markaas baan waxaan ku idhi aniga naagtaadiyaa iisoo hanjabte, haddii la idilo naagtaadiyaa idishe, hadday wax igu dhacaan naagtaadiyaa wax igu dhigte. Wuxuu yidhi itusi messageka. Kabacdiyo anigoo saa u fadhiyo oo wuxuu igu yidhi ii kaadi ama orod iska bax, waa aan wacayaaye. Anigii waa kasoo baxa, waxaan iska dhigay tiri naagdii idabsanoo ninkeeda ka dambeyso. Aasaan waxay tiri albaabka ugu dhakaday, dhagaha laga naare. Naa waxaa la yidhi haddaad raalli ku tahay aniga xaas kale way ii bannaan tahay, waana aada og tahay sababtan ayaan xaas kale u guursaday, yaa waana wax ii bannaan. Haddaad raalli ku tahayna waa igula jooge, haddaadan raalli ku ahayna albaabka waa kuu furan yahay. Midda kale, xaaskan ayada maa kusoo gaartay? Ayada maa maalin inta kuu timid aad kelmad xun ka aragtay? Idab yeelaa la dhehe, nabadgeliyo ha lagaa helo, haddii kale wejigayga labaad ayaad arkaysaa. Ilmahayga hooyadoodaa tahay, waa kugu sharfaa, laakiin aniga qayle iyo buuq iyo kiyaa kare iyo naag naag qabsata iyo ma ogoli. Gabadhan anaa soo calmaday, anaa guursaday, anaa nolosheeda raalli ku ah. Stop waxa aad wadid gabaree. Bacdeen waxay tiri hadda jawaabteeda si fiican umaqli maayee, albaabkii aan ku dhakanaa unbaan ka baxay, biyo casiir oo kaala araga aan u keenay tiri. Ay cambaradii tii markii lagu dhigayba yaaba habeenadeedii aadayba. Naa waxay tiri subaxii kabash kabashta aa iga dhammaatay, beerka safka hore aan ku jiraayay tiri, qumayadii waa la nacay aan leeyahay tiri dadkaygii. Allah, hanjabaadii ay ii hanjabtay way uga dartay. Ma ogtihiin see iigu soo hanjabtayba? Dadkaygu waa ii imaadaan gacmo furan kusoo dhawaada. Hal ciladaa marka dhici doontee. Maalina wuxuu igu yiri: xabiibti Leyla, waxaan rabaa in aadee hooyaday iyo aabbahay iyo aan kusoo baro. Aa isoo bartid ma xumee, usmin weyntaada gurigaas ma degano? Oo hadday degan tahana maxaa mushkiladahoo ku jaban hadday degan taha? Kabacdiyan waxaan ku iriya tira boogow dhibaa ka imaan karo, dee aniga buuq iyo qaylo ma rabo, hadhow islaantaas ama war ka imaadaan. Waxaas iska iloow, wax ka imaan kara haba yaraatee ma lahan. Anigaa adiga ku jecel, anigaa ku doortay, wax ka imaanayo oo naagtaas aa uga baqaysa maxay yihiin? Aasaan eriya tiri kama baqaayo, laakiinse maadaama guriga ay joogto, calaa taxaal maalin hebel isdiyaari, waa aan baxaynaa. Abbaa waxay tiri jaf inta dhahay aan sodohday shaash iyo adduunye iyo dhar isku jooga iyo sodogay macawiis sabar Hindiya iyo adduunya jeebkiisa laylaga bixiye aan usoo iibiye. Allah, wax garadaa tahay, naag wax gashaa tahay, naag adigoo kale leh ha kaa ahaato, anigoo kuu sheegin aad soo garata duqda uunsigeeda iyo catarkeeda iyo adduunkeeda aabba usoo iibiyaa iyo dharkooyar iyo shoobinkooyar. Maalinkii waxaan u labistay tiri naaheedhe, waxaan isiriyi tiri dhex yartaan waa tii ninka kaala dhuumataba ha tiraahdee.
Njiw intay dharkii igu soo baxaya isku siiye oo bahal cinaana bash isku siiye, aan waxaan eriya tiri, baabuurka bareega haba qabanine, albaabka noogu istaaji. Ayadaaba markay i aragto indha daraandareydo. Gurigiiyaan tagne, ilmihiisiyaa nagu soo kala orde, fadhi qol ahaa nala fadhiisiiye. Aasaa waxay tiri, ilmihii waa la i barbare, wiilkan hebelaa la dhahaa, tan kale heblaayaa la dhahaa, tan kale heblaayo kalaa la dhahaa. Dee barasho wanaagsan ilmahayga, yoo eedadiin waaye, iska barta, barasho wanaagsan. Halkiiaan waxay tiri isku barane. Heeleydii aniga ma aanan arag, laakiinse dee ayadu waa ay arki doontaa. Kabacdi waxaa dhacayay tiri inaan sugay bal naagtu say u eg tahay aada aragtide. Maalinkaas agteenaba ma aysan imaanin. Kabacdi maamadiiaan waxay tiri dharkii adduunkii goodoonsiiye, meeshiyaa qadado xila qadahan ku aadneye aan kusoo cunteyne. Kabacdi abaay isoo gacantii haysto loo waxay tiri isoo saarta baabuurka dhiin, waa aan soo baxnay, gurigeeniyaa imaanay. Isbuuc markay kasoo wareegata uu haddana yiri, haye kaale gurigaa aadaynaahe. Duuqdii ilaan gabadhaanay jeceshahaba, duuqdii hortaa ii bilowdaba weji caadi ah uga fahmaysid, macnaha kuma rabo oo weji xuux ah haba iga dareenta, yacni aanba ka dareemaba. Aniga jaa waa fahmay tiri duqdaan in ay wax ku jiraan, laakiin waa u reer magaaleeye. Bacdeen waxay tiri ayadii aa la iigu wacay, waa la i baray indha adeeg, ani waaba baranooyaayay tiri, indha adeegaanba meel soo dhigtaba. Heblaayaa la dhahaa, anigana Leylaa la dhahaa, barasho wanaagsan, waxaan rabaa labadeeda xaasaa tihiin. Dee labada xaas maba la simine, wanaagga laga raadinaya waxay tahay allaanina labadeeda xaasaa tihiin, inaa wanaag iskula dhaqantiin, in xumaan aysan imaan, cafis la-adu. Aniga waxaan iska dhigay tiri si dee maskiin ahoo ani oo walba wax ma kuu qabin, walaashayaa tahay, xumaanta adilee noo bilowday, haddana walaashayaa tahay. Kabacdi waxay tiri doqda laakiin wejigeedan karkar ka dareemay. Waa aan soo baxnay, gabar ay qaraabo yihiin ayaa waxay tiri uu baray oo maalinkaas guriga ayadana dadkii dee joogay ka mid aheyd. Gabadhii waxay bilowday tiri inay isoo gagasho, isa salaanto. Waxaan is iriya tiri haa waray raadinaya, waxaa laga yaabaa tan inay wariifo u tahay. Xoogaa waa iska xirxire. Markii dambe waxaan u fahmay tiri qof iska macquulo, yacni daacad iska ahoo wax barbaleen iyo midna aanan wadan. Waa aan iska bartay tiri. Ninkaygii wuxuu ila joogay muddo 3 bilood ah. Horta habeenkeeda waa aadaya, markii dambe anna habeenkeyga waa ii imaanay, laakiin waxay tiri xaq haba yaraatee siman malaha. 3-dii bilood waxay kusoo dhammaatay anoo dhaymana, ayaduna dhagax ay tahay. Waxay tiri maalinkii uu imacsalaameynayay gurigaygii uu ku soo degay uu ka baxay, waa uu baxay tiri, aniga uuraan la soo dhacay kii walac ahaa aaba ileen ii dhuuntayba. Markuu muddo yar iga sii maqan yahaba jaa ileen canugaaba igu dhuunsanba, walacaa noqday tiri. Abbaayo danteydaan gartee, waxaan eriyay tiri nicmo waaye, walac ma ihiyo, haa kheyr waaye, gabadhaydiina waa inaan meeshii kasoo wato. Gabadhaydiiyaan soo watay tiri, waxaan keensada halkii iyo gurigaygii, hooy macaanti iyo cuniyacab dugsi ii muuqdo ayaan waxay tiri gabadhii geystay. Asagaa yiri anaa waxbarasho iskuul ha noqoto, dugsi ha noqoto, anigaa ka bixinaayo, dee adinka anaa idinka mas-uula. Waayahay, biilka daqiiqa daqiiqad ah waxay tiri saah bil walbo, xataa hadduu biilka iga go-o ama yacni wax un aa u baahdo, ilaan qof bini aadan wax u baahan kartaa tahee, wax un aa u baahdo, waxay tiri kaala arag, dee waa isukay dul saaran tahay. War nicmo haddaad arki jirtay aanba dul taaganahay. Ayadoo saa nicmadii u tahay ayaa waxaa ii dhashayay tiri wiil miyaa mise gabar? Wiil, haa wiil ayaa ii dhashay. Mar me haa wiilaa ii dhashay tiri. Markuu wiilkii ii dhashay aad uu ugu farxe, isla markiiba tigid dheereeyu uu soo goostay. Alaabtiiyay tiri shala maahana daraad la dhigay uu yiriyay tiri bedel. Asaa eriya tiri lacagtaanay ugu fiicantee, jiifkan shala maahana daraadaa soo galay, hal canug leeba ku dhashee, maxaa loo bedelaa? Abbow isii dahabaan gashanaahay. Waxay tiri waxaygaa naanaashta abbaay, jiif iyo fadhi midnama aanan bedeline. Yaa waxay tiri dahabaan dhag inta ku siistaan eraya tiri beriyo wax kale noqon karaa, beriyaa wax kasta dhici karaane, naheedhe cagaha meelka dhulka dhig. Ilaa waxaa la yidhi doqonka Yani qofkii mar dab ku gubta dambaskana dab uu moodaa. Mar haddii taariikha kugu dhacdo, mar kale inaad isdhiibtidood isku halaydidood, yacni dadka iska aamintid waa doqonnimo. Calaa ay taxaal, dahabkaygiyaan gashtay, dahab gar ama waaweynaan soo gate, asagii kaala aragaan usoo dhaweeye, guriga waa u naanaashte, haddana waa uu nala joogay. Tiri kaala arag farxadda, waxay tiri waxaad moodaa canug aan u dhale ya in uu yahay kii ugu koowaad ee markaasi uu arkay. Hooyadiis iyo aabihiis, aabihiisaa noo imaaday. Ilan saa idiin sheegaba, habartu ciil ayay qabtaa oo gabadhaas ayay dee ay xigsatayoo gabadhaas waa gabar dembiye badan laga galay, gadaalaan ka ogaa doonaaye. Gabadhaasay xigsato, gabadhaasay jeceshahay, aniga ifkayba iigu neceb tahaba. Kabacdi aniga markaa umushii ka baxay, wow iwada waa soo salaam duqda, qafuurka lay taagay, hadiyada ugeey, wax walba ugeey, sidii unbay qafuurka u taagay. Bacdeen aniga waxaan idhi, ani hooyadaa haddii mar walba qafuurka ii taagayso wajbedelaa ka dareemayo, walaalow macaan, mar dambe ha ii geyn. Waayahoo yiri xabiibati, Qasa maahan, mana kuu geynaayi, dhulkaaga dhabdheh. Waayahaan ku iri. Haddana safar kaluu isku diyaariye asagoo waxay tiri ninkan aadba waa iga soo dhaxaa, laakiin waxay tiri daqiiqa daqiiqadu ii soo wacaa, waxaad moodaayay tiri in maxaa la dhahaa aniga keliya uu iqabo. Naagtaas wuu ila qabaa, laakiin ayadoo min weyna maba dareemo aana inta iska babate. Ama waxaanba isku maleeyaayay tiri naagta dhaymanka ah ee ayadoo kaleba aanan la helin yaa inaan anigu ahay, naagtaas kale ba iyo taaba inaysan ahayn. Meeshii laga rabay markaan arko inuu habeenada qaar waa la waxaa abaayo maanta ma soo bixi karee, casho maa iigu talagashe? Haa, cashaan kuugu talagalay. Hebelow, maxaa kugu dhacay? Oo sorry, iga raali noqo, intaa inta ka casheey aan daal. Aniga goos dambeedka aan ka qoslaayay tiri, ma dhaho gabadhan xuquuqdeeda ha ku tuman, ma iraahdo warniyo habeenkeeda xaqeeda sii, yacni xisaab ma lahanay tiri. Inta mar ee gabadhaas gurigeeda inuu ku degta ay ahayd, yacni inuu gurigeeda seexday ay ahayd, uu gurigeyga seexday. Markuu waxay tiri koodii isguursanayn gurigeyga kusoo degta, mar labaadka gurigeygu kusoo degta, markuu safraay gurigeygu ka safraa. Intee joogtaa tiri naagta min weynta marka magac leema wadato. Kabacdi waxay tiri mar kale haddana sidii markuu ila joogo wuu baxe. Haddii uu baxay tiri canug labaad oo gabar ah ayaa caloosha ii gashay. Caloosha markay ii gashay, waxay tiri canugtii ayadoo bilahaygii yacni inta naftii lagu beerayoo dee aan bila dhammaysanin, adigu waqti xoogaa joogto, yacni adigu dhowr bil ay ii dhiman yihiin, laakiin lakala fahmaya canugu markii la iga soo nadiifiyey gabar iyo wiil wuxuu yahay, ayaa waxay tiri aad aan u xanuunsaday. Kabacdi wuxuu igu dhahay xabiibti ma kuu imaan karo, laakiin taleefonkuu daqiiqa daqiiqaad uu iigu jiray. Canugtii aadaa ugu gabadh, yani wiilkii markaas gabar waa xoogaa waa isku qaldaa, sorry, ha gabar waa ilan kii horaa wiil ahe, aadaa ugu dhibaatoode. Habrirtay ay caawisay, isbitaalaan galay, asagii lacag walba iyo wax walba aan u baahana waa iisoo shubaaye. Islaantii hooyadiis ima soo ag istaagin, anigana maba aanan kala jeclaaninay tiri, jaa mar horaa iska tufay. Kabacdi waxay tiri ilmihii waa laiga soo dhameeyey. Markii ilmihii la iga soo dhameeyey ayaan waxay tiri jawi caadi iska galay, waa caafimaaday, labadeydii canugaa iska sii korsanayey. Mar waxaan aadayay tiri gobolkii, gabadhaydii iyo tii iyo wiilkaygii waa watay, lacaga iyo adduunyuuna siiyey, diyaaraduuna saaray. Kabacdi waxay tiri gobolkii cabaar soo joognay, haddana waa soo noqonay. Kaala arag annagoo jawi ah ku jirno oo xaaladdu ay dhiidhiin tahay unbaa waxay tiri safarkii waxaa la gaaray saddexaad ee uu noo imaalahaa. Kabacdi markaan dee laba canugna waa haystaa, gurigiyaa xoogaa cariiri cariiri igu noqday. Cariiri cariiri hadduu igu noqday, waxaan iri xabiibi gurigan waa igu yaryahay, waxaan rabaa in guri kale aan dego. Guri kale soo raadso dhaa, midhi malaha, shan qol soo raadso, waa awoodaa, anaa kaa bixinaa. Waayahay, shan qolaan soo raadsaday. Waxay tiri alaabihii adduunkii iga bedele, aniga waxaanba aaminsanahay tiri naagta ugu nasiibka badan in aan ahay. Kabacdi waxay tiri safarkiisiyaa la gaaray, alaabtii adduunkii markaan isku toosistay oo waxay tiri huruudii iyo cusbarkii isku qastay oo waxay tiri isnaanaashay oo asagii airportka ka soo qaaday oo kaala arag cunno qurux badan. Dee nimanku waxaa la yiri shantay dhalaan shantay dhuuqaana ka jeceliin, cuntada ugu dadaalay. Waxay tiri cuntadiisa VIP u keenay, soo dhaweeye.
Kaala arag, nicmo ayaa weli lagu jiraa. Bacdeenay tiri, anoo nicmadaas ku damaashaadayo oo ku jiro ayaa waxaa dhacayay tiri, subax subaxyada ka mid ah boorsayaashiisa sida caadada ahba oo aan idiin sheegay gurigaygay yaaliin. Wuxuu idhahay tiri, heblaayo, wuxuu ila joogaayay tiri 2 beri safarkii markuu kasoo laabtay, heblaayo, boorsadaas dharka iigu soo aruuray. Aasaa waxaan ku iriyay tiri, maxaa safar maa galowsaa, maxaa boorso dhar kuugu aruurinaa? Markaasu wuxuu igu yiri tiri, adiga boorsada dharka iigu aruuri, anaa kuu sheegi doonee. Waayahayaan ku dhahay tiri, boorsadiyaa dharka ugu aruuriyey. Kabacdi ani waa yaabanahay tiri, maxaa jiro, see wax u jiraan, maxaa qaldan? Kadib boorsadii markaan dharka ugu aruuriyey, wuxuu igu yiri, waa aan baxaa, guriga hooyadayaan aadaa, anaana fariin kuu soo diri doono, wax walba sida ay u jiraanna kuu sheegi doono. Ogaada haddayaa gabdho, eeraboorka hab aan isku siinay, waa isku oynay, farxaad aan uga soo waday, waxaan u kariyay qada VIP ah, si qurux badanaan usoo dhaweeyey. Labadii maalin waaxyaar oo weji bedela kama dareemin. Boorsadii aan dharka ku aruuriyay hadda waa baxye, anigii wadna qabada ay imaaday tiri. Ilaan waxaan leeyahay tiri, cabsida aad dareemaysid wax lee jiro, wax lee jiro leylo, wixii jirana ayagaa imaan doono. Ayadoo uusan ila soo hadlin yacni maalin dhan oo aana aad u walwalay oo isoo wacay tiri. Markuu isoo wacay aadaan ugu farxay, taleefonkiiyaan ku booday. Markaasuu hadda dhar guriga uma yaalin yaa, dharkiisa dhan wuu qaatay. Markaasuu wuxuu igu yiri, Leylo, waa aada iga furan tahay. Aasaan iriya tiri, yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa ku hadashay? Haa abaay, waa iga furan tahay, salaamu calaykum. Waxay tiri, ayaanay qaracanka aan dareemay ninkii markii iigu dambeysay aan qada siiyey, farxad iyo reynreyn aan ku soo dhaweeyey ee iyiri waa ku furay, inaan riyoohaayo, inaan soo jeedo, inaan qarwaayo, midaan ku fasiraan gara waayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay, awaali igu noqotay tiri. Aniga waa ku furay iyo waxaan kugu fura ma aqaan, maxaa i daba dhigay, aan ku qayliyey tiri. Gabar habartay ee dhashaan u wacday, kaalayaan iri, musiibaa igu dhacday. Maxaa kugu dhacay? Hebel waa i furay. Waa ooyey, ooyey, ooyey. Aasi tiri, cuudbilaysanayaa, orod cuudbilayso, maninaa u ooye, ha ooyin. Maxaa ugu ooy waay? Maxaa furin idaba dhigay? Intee la ahay? Cudurkii ninkii hore igu furana hal mar iima soo dhawaanin. Yacni waxay tiri, waa la qur-aan saare, dib dambe uma arag. Bacdeen waxaa iigu soo xigay ninkii xaaskiisii markay kasoo wareegatay 15 maalin camal, gurigii kiradiisii bishii uu dhiibay bil kale horta iima soo raacin gabarey, bil kale iima soo raacin. Xaaskiisii abaayo bartii dhan inta ka waday oo waxay tiri Kenya dejiye, halkii habartii waa ka wade. Aniga ilaa iyo hadda xaaladda meeshay ka dhabaqsan tahay, war iyo waxaad umahaya yaab iyo ama kaag iyo anfariir ma maqli jirteen, aaba ii shidan. Kabacdi waa aan raadiyey fariin loo igula hadlaa. Allah, waxaan iri bini aadanku isbedel badanaa, acuudu billaah, hebelow adimaasaa noqotay, adimaasaan ii galooyo, maxaasaan iigu galee, ma maran tahay? Jaa marka uu saa ii galaayo, uur kale ayaaba intii yareed aan ku qaaday. Labadii habeen miyaa uu joogay ayaaba ilmo kale caloosha ii galeen. Bacdeen waa nicme, ilmo laba nacee. Waxay tiri, anoo yaabkii ii dhegan yahay aan eriya tiri, hay gurigaan ma fasaxaa? Suu yiri, nacam, oo yaa dhiibaya guriga? Aniga xaaskaygii iyo caruurtaydiyaan waday, marka gurigan Kenya uga kireeyay, qarash adduunna ma haayo, fasax aan fasaxa ma xumee, ileen dabbin waxaaba la ii dhigay tiri wiilkayga in la iga xado. Goormaa la xadaa? Waxaa la yiri kan labaad ay wado horta ha dhigto. Waa guuray, gurigii habaryarteeyaan degay. Waxay tiri, aan kuu dega ma xumee. Waxaa dhacde adduunyoy xaalkaaba inta iri aan eriya tiri, hebelow biilkamaa noo soo dirtid?
100 xataa maa noo soo dirtid? Ma hayo, ma hayo, ma hayo suu u lahaa. Canugii labaad markaan dhalayu inta bilaabay oo ileen wuu igu soo xero gelinaaye oo hooyadii soo booqo yiri. Gabadhii waxaa isoo wacday booqashada markii hooyadii soo booqalay dhahay, ileen maamada gurigeedaaba dabal iigu dhigi rabaayo, labada canugba in layga qaataa la rabaaye. Ay tiri, naayaa heblaayo, halkaa ha isku imaanin. Haddaad naftaadii tan ubadkaagaba jeceshahay, adiga cidna wax ku yeeli meen, laakiin ubadkaaga in lagaa qaataa la rabaa. Haa, waa iyasaayaan miyaa? Waa ku yasaayaan, qabiilayna kugu yasaan, waxna kaama qaadi karaane. Yaa waxay rabaan ilmahaaga inay xoog xamarkaaga qaataane, waa bahalo dadka cunee, iska ilaali. Hataba waa kuu sheegan, cadawaa ii malay jirta, waa arkay inaad digtoonow iiga jirta, laakiin waa ku jeclaa. Gabadhiyaa iyo daadisa shabaqa. Abbaay ninkan waxay tiri naagtiisiyuu wate mar quraa. Hooyadiis waxay tiri far duca iyo far habaar, naagta fur. Saasaa lagu fura, ninkaaga kuma fureen, habeena kuma fureen, hebel waa ku jeclaa maalina kuma fureen. Habartiisaa tiri fur duca haddaa rabtid, ducadii oo qaata, wuu ku furay. Naagtan kaxeey, halkaas deji, nabsiyaa ka gashay. Xaaskiisii ay asaga habeen dhan isku barooranayeen, cafiskii adduunkaa ka dhacay. Adigana hee tu musiibaha aheeda, ninka maxaa xaqdarada aad raalli uga aheed? Kirkac markaad yani hoosta gashanaysa inta tiraahdid bax waryaa reerkaaga kala dhinacaa ka dhaq, maxaa u dhihi weyse? Maxaa qaladkaa u subis? Calaayi taxaal ilmahaaga magoo inta kala carar orodoo walaalay macaantoy halkii aad ka timid ilmihii la aad. Anigii dhuumashaa ii bilaabatay tiri, dhuumasho nin leeba iyo nolol leeba la raadinaaye, ilmihii inaa la dhuunto. Saa gurigayaa la iga raadiyey, cid walbaa la i weydiinaa, biil ma haysto. Gurigii habarartay waa ka baqaaya tiri, isagayaan kala dhuumanaa. War wuxuu igu raadinahay tiri mar le, ilaan wuxuuba iiriya tiri aniga ilmahayga ee walaalay macaantooy, aniga biil gooniya ma haayo, ilmahayga inaa isku haystaan jeclahay, isii aasaan eriya tiri. Yaa wasaq, yaa bilaa edeb, warshad oo wax soo saarto oo waxay soo saarto meelaha ku daadisa maa ii malays? Warshadaaba waxay soo saarto maalgashato, beec geyso, dukaama dhigatee. Yaa ma nicmadan aan dhalayaad rabtaa? Waaba intaan kaa haystay inaad qaadatideed naagtii ag dhigtid, waaba ha googooydee. Baxdeen waxay tiri xamarteediyaa inta dhinac ka galay oo dhexda xirtay, oo waxay tiri naag waxaan ahaa farta ka xiran oo farsamada gacanta iyo cuntada iyo adduunkaa taqaanee. Aan waxay tiri habaryartay waxay igu tiri guri uusan asna kugu aqoon, ciddiisana kugu aqoon, anaa ku geynaya qaraabada. Gurigayaa la igeey, ilmihii ilaan gabar roonaan haystaaye aan isaga tegi jiray, xamaalaan gale. Gabadhaydii aaba guur gaartaba, cimrigu wuxuu socdaba, gabadhaydiyaa waxaa iga soo doontay tiri nin qurba jooga oo islaan dariska gurigii ilmaha aan ku haystay ay deganeed, yacni aaba gabadhaydii ka heshaba wiilkeedii maqan yahay. Dig Maraykanaa la iiga soo yiriyey tiri. Gabadhiyaan waxay tiri nin iyo xaggaanba iska dhigee. Markay dhowr sano kasoo wareegatay, 2 sano iyo bar, 3 sano kasoo wareegatay, aan gabadhii ninkii ku darsaday. Waxaa la ii dejiyey tiri guri ina daraandara, 2 biloo la jooga, waa aroosiye gabadhaydii gurigeedii. Waxay tiri hooyada iyo walaalahay dusha inaan saartaan rabaa. Hooyo, ibni aadan dambe iskuma halaynaye. Waxaan iriya tiri gurigaaga ii degano, meelahaygaan deganaanaa ma jirtay tiri hooyo. Gabadhaydii aan gurigeedii ku wareegay. Kabacdi waxay tiri anoo shaqaysto oo gabadhuna ilmaha ii haydo, oo aan xataa gabadhayda ninkeedoo saa lacagta ugu soo shubay aanan hantidiisa sugin, oo kiina uu diib dambe geni iisiin geni, oo waxay tiri aanba ku diima lacaguu leeyahay, ooba ilmihiiba aan la dhuumaayey. Baa gabadhaydiyaa waxay tiri faraj ii noqotee. Waxay tiri la ii waday Kenya laga tuure guri gabar walaashay ah oo waxay tiri aan isku aabbanahay. Aan waxaan ereyay tiri iyhay gabadha intay ka baxdo ninkeedii u imaado, hoteelay wada degeen. Waxuu u diyaariyey tiri fiisihii adduunkii Maraykan ay gabadhaydii iyo caga dhigate. Waxay tiri ilaan qofku markuu duruuf ku koro luuba waxay qaanaani. Markaan sodohaan ahay, saddexdaydii canug, wiilkii iyo gabar dambe, wixii dambe aan dhala waa gabar iyo tii hore aanba isku haystaa oo weyn oo ii guursat. Markaa sodohaanba ee iska iloo guur dambaba. Bacdeen aniga hadda oo aan qisadayda soo gudbiyey, hooyo shaqaysato oo nolol maalmeedkeeda soo dhacsato, oo labadii ilmo kale u koreen, oo loo shaqeeyo, oo guri ayada ay lacagtiisa dhiibata leh. Gabadhaydu way isoo biishaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan waa i dhahdaa, laakiin anigana waa aan shaqaystaa. Naag waxaan ahay tiri hoteelada waaweynka ah cuntada tiraahdo saan iyo saan iyo saan keliyaha loo kariyo.
Oo saa adduunka uu kala socdo. Ilmahaygiina shaqaalaan inta u qabsaday oo waa dad waaweyne haddee ay waxay ii aadaanay tiri, midkii iskool gaaray, midkii dugsiba dhiganayaba, adigu waaba dad waaweyn, iskoolayba dhigtaane, waqtigu waayuhu waa isguree. Aan waxay tiri habeenkii iyadoo cuntadeed isukay dul saaran tahay ama aniguba aan casho hoteelka ka keenay ayaan imaadaay tiri, dheexdaa aan xirte keedaan maanta haystaa, noloshu waa isugu toosantaa. Lambar kow, gabdhaha waxaan dhihi lahaa, nin waa xumaa karaa, laakiin naag meel wax sii dhigato noqo. Midda kalena aniga waxaan isleeyahay nabsiyaa kaa soo baxay. Nabsiga iga soo baxana wuxuu yahay in ninkan laqdabadii uu gabadha ku waday inaan dee nacam nacam haa haa dhahay, laakiin sanada kadib anigii ayay igu soo hoobatay, ninkiyaa kuu soo haray, gabadhii hadda iyo kow ay nolol u bilaabatay. Midda kale yaana idinka iloobina, markii la ifuray qararaf ay fariin iisoo siisay, ay sixirley, sixirkaagii waa la furfuray ay tiri. Waxaan idiin sheegaa inaana maalinna meel sixir aadin, saaxir iyo jin iyo shaydaan, acuud billahi min shaydaan rajiim, aanan la kulmin, aanan shaqo ku lahayn. Laakiin waxayba naga aamineenba dadka halkaa ka yimid, gobolkaa ka yimid, inay balaayo falkiyaan naagta ninka. Inkastoo yacni khusuusiyaadkeeda kale inaan gala aanan rabin, ninka dee asagaa kasoo jeestay, waxaba yaraatee aniga aan ku ogaa, yacni wax aan kusoo jiitay oo aan isdhihi karo dee adigaa sabab u aheyd ma jirto. Marka waxay tiri keliya nafsiga iska ilaaliya. Waxaan isleeyahay nafsi waa waxa ku helay oo dee ninkan in aad gabadhan, maxaa la dhahaa, aad kasoo jiidato, kasoo jiidato, kasoo jiidato, yacni uu gurigaaga kusoo degayo, gurigaaga ka baxaayo, ku tumanaaye unbaan isdhihi karaa ayaa sabab u ah. Wax kale oo hadda gooni ah oo ani aan isdhihi karo adaa sabab u ahayd ma jirto. Qisadan hal qiso inay noogu xigi doontaa u malaynaa. Qisadaas markay noo dhammaatana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa idinla sii socodsiinaa. Qisada nolosheyda ayaad ogaa doontiin. Waa qisadan qiso aan bilaabi doono markay dhammaato oo aad jawi cusub aragtiin, waxaad fila doontiin aniga insha Allah farxadeyda anoo idinla soo wadaagay sidaan usoo jabhadeeyey, yacni xanuuno badan aan soo maray iyo nolosha sida isugu kay bedeshay, anigoo raba gabdho badan inay wax ku qaataan qisadeyda. Yacni ma idin dhahaayo wax hoosoo aan fagfagaa, laakiin intii aan ugu talagalay qisadeyda, murugtaydii 9 sano, qisadeydii xanuunka badneed, qaybo kamid ayaa idinkaga sheekay doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gebi ahaanba qisadii Leyla halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda waa aan guuleystay tiri, guushana nin kuma xiro, inaan nin guursato kuma xirno. Ilmahaygina waa korsadaa, tii kalena waa la ii qabaa, hooyaan ah, yani ayeeyaan ahay oo gabadhaydiyaaba ilmo dhashay ayadoo yar ayaase la ii guursaday, ayadiyaana waxay ii noqotayba mid nicmo iyo adduunyo saa iigu soo shubto. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.